Maraysaa degmada Diinsor Al-Shabaab ayaa la wareegtay saacaddan hadda haddii la yidhaaha wax maarata la biciidsanaya ma aha, waayo idinkaa u keenteen guddoomiye Al-Shabaab ah. Si walba ayaa wax laidinku sheegay, wax walbaa la idinku soo tebiyey. Marka haataa asaga dadkii lala soo magacaabay dacwooyin badanay idin soo gudbiyeen. Annaga miidiya wax badana idin soo marsiinay, ciidamada ATMIS wax badanay idin sheegeen, laakiin danihiina gaarka ah ayaad ku haysataan ma ogiye shacabkan uma danaynaysaan degmada Diinsoor joogaan. Haddaba ogaada, meesha asaga maaragtay laga xukumaya Baydhabo ma ahane, Buulafullaay iyo maaragtay Aqbaraa waa la soo amray. Kollay gadaalaa ugu soo warrami doonaay taas. Saakadan saaka ah waxaa dhacday degmada Diinsoor, saad ka warqabtaanba, afar ciidan ayay joogaan, ha kala tira badnaadaanba. Ciidamada daraawiishta iyo militariga iyo booliska iyo nabad sugidday joogaan, afartaas qaybood. Saddexda qaybood oo kale iyadoo lala tashan guddoomiye Tig iyo Afay keligood intay is afgarteen, intay baxeen ay Hormuud u tageen, hataa ciidamada ATMIS maaragtay in loo sheegay in kale ma hubiya. Ciidamada ATMIS kolley waa loo sheegay, ma xaqiijin kara, laakiin ciidanka daraawiishta isagoon la wargelinin taliyaha le awalba maaragtay la wargelin lahaa, taliyaha isagoon ka warqabin ayaa internetka oo dhanba hawadaha laga saaraa la yidhi, macal telefoon wax laiskula hadlaaya ma laha. Qof walba inaad kacdidoo aad maarata taabato dushiisa ma ogiye, wax kaloo la iskula hadla ma laha. Meesha Hormuudaa la tagay hala damiyaa la yidhi. Sababta loo daminaayana maxay tahay? Waay hunguri meesha soo galay waay. Hay-ad ayaa waxay tidhi, hay-adaa waxay tiri maaragtay waxaan rabnaa maaragtay meel bannaanka maaragtay degmada meesha looga baxayo oo kale ayaan rabnaa in nala geeyo. Beere ayaa maaragtay rabnaa maaragtay in maaragtay dad taakuleen aan ugu samayno. Hada taas lafteedba hadday jirto, waxaa wanaagsan sideedaba dadka inay iska warqabaan, dadka mas-uuliyiinta ah, iyagoo is og in lagu dhaqaaqo. Laakiin deegaankan degmada Diinsoor laba qof keliya kuma arrimiso, dadka kale xasharaad ma ahan. Tale iyo tusaale waxaad ku leedihiin malahana ayaa la leeyahay, wax soconayana ma aha. Mas-uuliyadda wax la wada hayo waay. Hal qof keligiisi maxaa loogu soo idmin waaye, loogu soo idman waaye? Mas-uuliyadda wax laisla hayo waay. Mithaal ahaan hadda ciidamo military ay joogaan, daraawiisha maaragtay lasoo magacaabay, taliye iyo taliye ku-xigeen ay joogaan. Daraawiisha ciidamada laftoodba taliye iyo taliye ku-xigeen maxaa loogu sameeyey? Wada shaqaynta iyo awaamiirta maaragtay meeshay ku soconaysa in lagu socodsiiyo. Waayahay, ninkan asaga fataatiir ma ahan. Dadkan kale waxay og yihiinba malaha, waxaad u sheegteenna malaha. Labadiina keliya ayaa mas-uul aad tihiin miya? Guddoomiye Tig iyo Afey labadiina keliya mas-uuliyad idin saaran miya? War xabad hadday dhacdana xaarkiina qubanaya labadiinaba, fulayaalaad tihiin labadiinaba, runtaan idin sheegayaa. See loogu sheegi waayey dadka kaleoo mas-uuliyadda idinla haya, kuwa maaragtay lasoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenyaasha iyo maaragtay taliyaasha kale iyo see loogu sheegi waayey? Keligiina iska go'aansanaysaan, go'aanka idinkaa gaaraysaan bes, qof aad u sheegaysaanna ma laha, waa iska soconaysaan miya? Meeshaan mas-uuliyad inaysan oolin oo ninkan xilkan uusan qaadi karin 100 jeeraa loo sheegay ninkan.
Oo Gumow Gareen ah. Kuwii asaga lala soo magacaabay dacwo intaasay ka gudbiyeen. Kuwii maaragtay oo maaragtay amni ahaan ay u joogeen ciidamada ATMIS ayaa intaas jeer ay ka gudbiyeen warbixin. Intaas jeeraa miidiya loo marsiinoyaa. Dhega wax maqlaaya ma qabaan miya? War intiini Koonfur Galbeed inta ka shaqaysa, alaysa minkum rajulun rashiid? Hal qof oo wanaagsan ma idinku dhex jiraba miya oo shacabkan u damqanaay? War wax lala yaabaad tihiin. Marka labadood keliya inay israacaan oo dadka kale aan waxba lala socodsiinin, meesha inuusan waxba oolin waad dareemi kartaan. Cunuga 7 jirka ahataa saas uma dhaqmo. Taas qisadii saa ka dhacday waayo. Habeen dhoweedna waa tii nin oo daraawiish ah gurigiisa loo booday oo loo dhacay oo dad maaragtay xaafadiisa laga waayey. Nasiib wanaag saasaa lagu dhiman waaye moogiye. War Ilaaha idinku dhaarshay, intaas ayaa go'doon ku jirtay degmada Diinsoor. Amni xuma iyo fadqalala iyo maamul xuma iyo dhibaateen tanoo kale ma soo martay degmada Diinsoor? Weli ma soo marin. War shaqaalo oo la gadanaya, imtixaana la qaadaya laleeyahay la gadanaya, weligeena annaga ma maqlin degmada Diinsoor. Qof shaqaynaya oo booskiis lagu gorgortamaayo ninkan ka hor annaga nama soo marin. Ninkanna dee hadduu abaal leeyahay, hadduusan lahaynba horaa loo ogaaday. Annaga aqoon hore uma lahayn, laakiin in nagu filan hadduu abaranay. Waayo ninkii 13 sano uu ku hayay Nairobi, Kenya, Soomaali sujuud ma aqaani waayo sujuuda 13 sano ku hayay ayaa Yaaq Baraaway xoolihiisay daaqayeen. Aadan Dabarow nin la yidhaah iyo diin inuu isu soo saaro ayuu u yimid. War anaa degmadaa haystay, kaalay ii imaa uu yidhi. Mootu meesha ka soo raacay Yaaq Baraaway, degmada Diinsoor u yimid. Gurigiisaa la geeyey. Halkoo qolka joodari loo dhigay allahi, qolkii joodari loo dhigay, asaga danihiisu iska raacay. 4 saac markii uu ku jiray ayaa wuxuu yidhi ninkii wiilkoo bannaanka joogay waardiyaasha ka mid ahaa intuu u yeertay uu yidhi, "Aabba, waxaad yeeshaa, kaale guriga Ismaan Macallin igey." War hunguri maba hayee, afdabaraha le aan ku dhergo, meeshan qof ila hadlaayaba ma lahbe. Ninkii markii meesha la geeyey, markii dambena wuxuu yidhi maaragtay markuu soo noqday ninkii ma baxay ahaa, albaabkan yuusan iisoo gelin. Abaalkiisii ninka 13 sana asaga meesha uu ku hayay, abaalkiisi saasuu ka dhigay horta. Kow, qofka labaad Lul Ibraahim Daafeed waay. Kheer alla siiya, iyada waa dadaashay. Sacuudi Carabiya maarata isku soo tallaashay asaga iyo Gumow Gareen iyo wixii oo dhan abaalkeedii wax kaloon ku gudi karaa malahan uu yidhi. Kursigeedii hob 168 inaan isu sharaxa ma ogiye, abaalkeeda si kale aan ku gudi kara, iyada inaan tuuro ma ogiye, si kale aan ku gudi kara abaalkeed malahan uu yidhi. Gumow Garaankii shalay soo magacaabay kabtiisa ma ka yaqaana hadda. Cabsi hadda inuu xilka ka qaadayo og yahay, ka qaadi kara ma ogyahay. Ixtiraam iyo wanaag iyo abaalaa lagu galay iyo qalbigiisa maba ku qornaba sidiisaba. Waayo deegaankan asagoon weligiisa arkin, asoo boorso lagu wada soo looma keenin. Ilahay idinku dhaarshay, hal qof oo asaga aqoon ulaha ma joogay degmada Diinsoor. Iyadoo saasay tahay ayaa la damcay in lala shaqeeyo. Aawi horta qofka lala shaqeynaya? Qof administration yaqaana hadduu yahay waa lala shaqeyn lahaa. Administration muu yaqaan, saxan dhadhaqow iyo bakeeri dhadhaqow ma ogi, wax kaloo yaqaana ma lahane. Marka taas horta taasaan leeyahay. Qodobka koowaad halkaasaan ugu gudbay. Qodobka labaad, bahdilaadda ciidamada Daraawiishta.
Reer Diinsorow, waxaan idin leeyahay, awalba ciidamadan xuquuq ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed ma laha, dowladda federaalkana waxba kuma laha deegaankan degmada.